Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waa 16-ka bisha Abriil sanadka 2015, waa 2025. Qodobadan soo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona, u badnaan doona kulanka Real Madrid iyo Arsenal. Tababare Mikel Arteta oo markii ugu horreysay ka hadlay hanjabaada ay soo gudbinayaan ciyaartoyda iyo kooxda Real Madrid oo dhanba dadka taageera. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Martin Odegaard kulaabashadiisa kooxda Santiago Bernabeu ama garoonka Santiago Bernabeu ma caawin kartaa kooxda Arsenal caawa kulanka, iyo si guud waxyaabaha laga yiri ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo comeback-gii ugu la yaabka badnaa dunida mucjiso iyo lama arag isku diyaarin doona. Muxuu ka yiri tababaraha Barcelona guuldaradii Dortmund ka soo gaartay? Robert Lewandowski iyo tartanka gooldhalinta qaaradda Yurub ayaan sidoo kale wax ka dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale faaqidaadaad ku daawan doontaan. Intaanan gudagelin barnaamijkeena maanta, aan ku xusuusiya daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar. Saaxiibada hore haddii aad ka mid tahay noola joogana, waad mahadsantahe. Bal like-ta naga iloobin markaad muuqaalka daawanayso. Waan ogahay inta like-tana siisaba adinka inaad tihiin, laakiin kuwa cusub si ay noogu soo biraana share-ta bal noogu sii dara. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waan idiin mahad celinaya, kama daala inaan idiin mahad celiyo. Waxaadna ka mid tihiin dadka sida weyn markasta ii dhiirageliya. Aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Caawa kulan imtixaan weyn ah ayaa ku sugaya garoonka Santiago Bernabeu ee ku yaala magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain. Kulankan ka hor Arsenal guusheedaba kuma naaloon, waxaana lagu harqiyey hanjabaad meel kasta kaga timid, ha noqdaan halyeeyadii Real Madrid, ha noqdaan ciyaartoyda hadda ciyaara, ha noqdaan tababarayaasha, ha noqdaan saxaafadda, ha noqdaan ragga Real Madrid aadka u taageera ee caanka ka ah dunida, xitaa kuwa Soomaalida ka mida. Baryaan waxay lahaayeen waan soo laaban doonaa Arsenal, maxay tahay comeback aan samayn doonaa. Laakiin markii ugu horreysay Arteta si fudud u jawaab, wuxuuna yiri, tababare Mikel Arteta wuxuu sheegay in soo markaasi kasoo kabashada xasuuqii kooxda Real Madrid Arsenal ay u geysatay ay tahay wax dhibaato badan. Arteta ayaa markaasi ka sheegay shirkiisii jaraa'idii uu qabtay kahor kulanka lugta labaad wareega sideed dhamaadka Champions League inay leeyihiin kooxda Los Blancos isdiyaariya oo kulan weyn markaasi wuu idin sugayaa. Arsenal ayaa hogaanka 3-0 ku hogaaminaysa kadib markii Emirates guul weyn oo Declan Rice laba free kick uu dhaliye ah iyo Merino gool saddexaad uu raacsaday ay kusoo badiyeen. Arteta oo ka hadlay suurtagalnimada Madrid inay la timaado soo kabasho cajiiba ama comeback ayaa yidhi: "Waa qayb ka mid ah taariikhdooda, waana kasbadeen, waxaanay xaq u leeyihiin inay arrimahaasi hadda ka hadli karaan oo ay ka doodi karaan. Maskaxdoodu waa mid ka duwan mideenna. Waxay diiradda saarayaan sidii ay u yeelan lahaayeen fursado waaweyn oo soo kabasho ah, laakiin annagu taasi waan ka duwannahay Madrid." Markii wax laga weydiiyey Mikel Arteta haddii kooxdiisu ay ka baqayso taariikhda Madrid iyo sumcaddooda weyn ee tartanka Champions League, wuxuu ku jawaabay: "Cabsi ereygaasi ma isticmaali karo. Ixtiraam iyo qadarin weyn ayaan u hayaa bandhiga Real Madrid iyo taariikhdooda uu leeyahay, laakiin cabsi uma isticmaalayo. Waan ixtiraamayaa, laakiin kama baqayo. Geed iskuma qarinayo. Magacaygu waa Qanjiiqaan." Sheekadaasuu wadaa ninka la yidhahda hadda Mikel Arteta. Taariikhda ayaa marka waxay leedahay Real Madrid kulamada noocani oo kalaa soo kabashada waa lagu yaqaanaa, oo waxay tahay koox aan laga baqin, waa koox laga baqo markay timaado noocan. Laakiin Arsenal ogow, saddex gool in laga dhaliyo taariikhda waxay ku leedahay sanadii marka hore ugu dambeysay ciyaar kooxda Luton Town oo hadda heerka labaad ciyaaraysa ay la ciyaareen ayaa 4-3 ay kaga badiyeen. Saddex gool in laga dhaliyaba sanad iyo barka hora ugu dambeysa. Arsenal daaficeeda waa shub iyo dhagax la isku daro, shamiida markaasi la sii mariyey. Ninkii burburin lahaa marka la iska rabaa daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Bellingham. Marka waa kana ninka Bellingham ah, boto ayuu weli wadaa. Banaanka wuxuu keenay siday kaga badin karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maxaaba kuu qarsoon sirtaada haddii aad banaanka keenta? Marka wuxuu leeyahay Jude Bellingham isagoo ka hadlayay kulankan, waxaa markaas Real Madrid ay damacsan tahay Arsenal inay soo laabasho ku samayso oo ay markaasi wixii England ay ku soo sameeyeen kasoo gudaan. Bellingham ayaa qiray in Real Madrid aysan soo bandhigin waxqabadkii ugu fiicnaa kulankii Emirates ka dhacay, wuxuuna xusay in kooxdu ay qorsheynayso inay awoodeeda buuxda muujiso kulanka caawa ee Santiago Bernabeu. Markii la weydiiyey waxa ay Real Madrid qaban doonto si ay u bedesho natiijada, Bellingham wuxuu yidhi: "Waa in aan si wanaagsan u ciyaarno oo aan ka aargudano ciyaartii hore. Waxaan u baahannahay inaan muujino dadaal badan, isku dheelitirnaan kubad ah.
Waxyaabo badan ma aan hal arrin oo keliya uu leeyahay, waa inaan muujinaa ciyaartooydii ugu wanaagsanayd inaan nahay oo aan soo bandhignaa waxa ugu fiican. Laacibka xulka England ayaa sidoo kale yidhi waa habeen gaara oo loo diyaariyey Real Madrid, waxa uu geli doonaa taariikhda kooxda. Yacni waan soo laaban doonaa, habeen gaar ah oo loo diyaariyey Arsenal oo Real Madrid ay qaadan doontaa dhixi doona uu leeyahay. Wax weliba waxaaba iiga daran qaabka bootada, xitaa waa bootada naftirkeeda waa shaandhaysan tahay ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay dirayaan. Ma ahan beenta naftigeeda in la qurqurxiyaa la rabaa, moogtahay been iska qurqurxana marka ay ciyaartooyda Real Madrid markaa hawada ay marinayaan. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay magacaygu waa Arteta, isma qarinayo, boorka iskuma qarinayo, yacni wax aan ka baqaya ma lahan. Real Madrid yaan aqiinay soo mahan uu leeyahay, midda imaan doonta baqdinka ma qabo. Kulankaas muxuu kusoo dhammaan karaa marka? Arteta booteo yidhi magacaygu waa Qanjiiqaan, noocaas camal u hadlay. Sheekadaas marka aan ka gudbo, fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, kulanka muxuu kusoo dhammaan karaa? Qaybaha kale, Barcelona xalay waa la garaacay si la yaqaana, weliba hat-trick Guirassy ayaa ka dhaliyey, 3-1 ayaana lagu dhuftay. Hansi Flick warbaahinta horteedu ku caroodo waa hadla, wuxuu sheegay inkastoo kooxdiisu ay gudubtay, kulanka ay la ciyaareen kooxdooda inuu ka duwanaa kulankii lugta hore. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Champions League uu yahay tartanka ugu fiican adduunka, ayna sharaf u tahay Barcelona inay mar kale gaarto semifinaliska markii ugu horreysay muddo 6 sano ah. Tababaraha Jarmalka wuxuu sheegay inuusan doorbidi lahayn inuu la ciyaaro wareega xiga Bayern Munchen ama Inter Milan, laakiin taasi wuu ku qasban yahay. Wuxuu yidhi taas waan ku qasbanahay. Waxaana uu qiray in Pedri kursiga kaydka inuu fariisiye oo uu nasto muhiim ay u ahayd, maadaama kulamo badan uu ciyaaray, laakiin xalay natiijada farqiga ay keentay Pedri la-aantiis inay kooxdu sidaas u dhibtooto. Barcelona Pedri kama maaranto. Xalay dhexda inta laga qabsaday weerarka waa kan Borussia Dortmund yaa celinaya, waa soo socotaa, waa soo socotaa, wow wow, ka celshi, ka celshi, goolka ah ka dhacday, wax la yaab lay runtii noqotay. Hadda tartanka Champions League gool dhalintiisa wax badanaa iska bedelay. Raphinha oo ah laacibka ugu goolasha badan tartanka xilligan ayaa leh 12 gool, waxaana uu caawiyey toddoba kale, isaga oo ka dhigan in uu hadda qayb ahaan 19 gool uu ku lug yeeshay tartanka marka laga hadlayo gooldhalinta tartanka Champions League. Guirassy ayaase hadda hogaamiye rasmiga kusoo baxo, 13 gool tartanka isagu leh, kadib markii xalay saddexley uu ku dhaliyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund. Hogaamiyaha rasmiga hadda marka kabta dahabka waa Guirassy. Isbedelkaasaa dhacay, saddexleydii xalay uu dhaliya caawisa marka xidiga lagu magacaabo Guirassy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wararkaasaa ugu waaweynaa maanta ciyaaraha. Guud ahaana faaqidaada intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan kana xiga haddii aan la idmo, suuqa iyo kooxaha iyo wargeysyada aan ku falanqayn doono. Nabadgelyo.